Waxankaasi waa tartanka Qur-aanka Imaam Shaatibi oo sannadla ah, waxaana sanadkan ka soo qayb galay ilaa 500 oo arday oo isbuuc ku tartamayay qeybaha kala duwan ee kitaabka Alle. Tartankani waa mid u dhexeeya ardayda Waqooyiga Ameerika oo ka kala yimid Mexico, Canada iyo 24 gobol oo Maraykanka ah. Ardaydii sanadihii hore ku tartami jiray jusaska hoose ayaa hadda ka soo muuqanaya jusaska sare sida 20-ka iyo 30-ka. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu guuleysanayay baabuur, lacag iyo safar cumro ah, waxaana xalay 30-ka jus ku guuleystay xagga wiilasha Imraan Duke oo gobolka New Jersey tartankan uga imanayay dhowrkii sano oo lasoo dhaafay, dadaalkiisuna uu ku hantiyey gaariga, cumradana uu aadi doono dhowaan, iyo Yusre Cabdulle oo gobolka Washington, magaalada Seattle, iyaduna gaari cusub ula hayaami doonta. Labadan guulaystay ayaa dareenkooda la wadaagay BBC da una sheegay sida tan.
Magacaygu waa Imraan Duka. Waxaan ka imi magaalada New Jersey. Ilaahay mahaddii, waa sannadkaygii saddexaad aan ka qayb galo tartankan. Alle ayaa sannadkan igu guuleeyey, waxaana galay kaalinta koowaad. Waxaan ugu horrayntii u mahadcelinayaa Ilaahay, waalidkay, macallimiintayda iyo dhammaan saaxiibaday.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa Yusra Cabdiraxmaan Cabdille. Alxamdulilaah, aad iyo aad ku faraxsanahay intaa kaalinta koowaad tartanka Imaam Shaatibi kasoo gali. Waxaan rabaa intaa u mahad celiyo waalidiinteyda iyo macalimiinteyda, khaas ahaan Macan Jaamac oo iga soo dadaala. Alxamdulilaah, iskuulkayga iyo qur-aankayga ku dadaali jiray, qur-aankana aadaa u akhrin jiray. Intaa baabuur helo maanta waa ku faraxsanahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Yuusuf waxa uu tartankan uga yimi Kenya oo dhowaantan uu u guuray wiilkiisa Cabdulaahi Cabdiraxmaanna kaalinta labaad ayuu ka galay qeybta 10-ka jus.
Alxamdulilah, 9-kii sano ee musaabaqadu ay socotay waa ka soo qaybgelinay. Sanad walba waanu iman jirray, ardadana waa keeni jirray. Hadda safarkayga ugu dambeeyana aniga shakhsi ahaan iyo wiilkayga oo galay waxaanu ka nimid Nairobi oo ga soo laabannay, saasaan kaga soo qayb gallay, alxamdulilah.
Waxaan kaloo shiikha weydiiyey safarka uu Nairobi uga yimid waxa uu uga duwan yahay kuwii hore.
Alxamdulillah, waa saddex sababood. Sababta u horeysa, kor u qaadidda kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in laga qayb qaato, qayb laga noqdo, waa number one. Number two, da'yarta in lagu dhiirigeliyo oo ilmahaaga aad tusto qur-aanka weynayntiisa iyo muhiimadda uu leeyahay. Tan saddexaad, musaabaqada Imaamu Ashaatibi qayb baan ka noqonnay, sanad walbana inaan ka maqnaano ma rabno, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa daalkii safarka kadib guusha Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan uu gaaray?
Maasha Allahu, waa guul aadaan ugu faraxsanahay, aadna u weyn. Aan isleeyahay mustaqbalka soo socday gogollo u tahay, insha Allahu tacaala. Isagoo da'yar hadduu kaalinta labaad ka galay 10-ka, waxaan isleeyahay 30-ka inta ka sarraysana meesha uu ku gaadho da'dan ka weyn inuu insha Allahu tacaala uu ka qaadi doono lambarada ugu sarreeya biidni Illahi tacaala.
Aadan Sheekh oo howlwadeennada tartankan lafdhabarka u ah ka mid ah ayaan weydiiyey waxa sanadkan sagaalaad uu uga duwan yahay kuwii hore.
Marka sanadkan wuxuu uga duwan yahay dadkii ka soo qayb galay oo aada u tiro badnaa. Waxaa ka soo qayb galay 24 state oo Maraykan ah iyo Canada iyo Mexico, oo weliba maanta maaragtay lagu guddoonsiiyey wiil ka socda Mexico ku guuleystay 10-ka jus oo number one ka noqday. Waa arrimo maaragtay aad wax loogu farxo oo maaragtay qof hadda hooyadiisii iyo dad hadda waqti dhow soo muslimay ah oo waqti dhow diinta bartay. Marka waa wax aad loogu farxo, insha Allah.